Jooji inaad khasaaro u aragto wax kasta oo aad weydo, waayo wax kasta oo kaa luma ma ahan khasaaro. Waxaa laga yaabaa in aad seegtay duulimaadka diyaaraddii aad ku safri lahayd oo ayraboorka dib lagaaga soo celiyo, sababtoo ah waxaa dhici karta in ay hawada ku burburi lahayd oo Ilaahay kaa badbaadinayay. Fiiri hadda, waxaad dhibsanaysay tigid kaa khasaaray, laakiin waxaa la badbaadiyey naftaada. Waxaa laga yaabaa in xiriirka qofkii aad adduunka ugu jeclayd uu kuu socon waayey, sababtoo ah Ilaahay ayaa kaaga aqoon badan, waxaana dhici karta in uu kaa badbaadinayo dhib uu kuu geysan lahaa qofkaas. Waxaa laga yaabaa in interviewga shaqadii aad maalmo badan raadinaysay aad ku dhacday, kadibna aan laguu qaadan shaqadaas, sabab la xiriirta in Ilaahay og yahay naxariis darrada maamulaha shaqada oo uu kuu diidaya in lagu dhibo ama lagu ihaanaysto. Sheekadan waxaa soo koobaya kelmadahan uu Ilaahay ku leeyahay: Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Waxaa dushiinna la saaray oo la idinku qasbay dagaal, adinka oo dhibsanaya. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum. Waxaana dhici karta in aad umuur dhibsanaysaan, laakiin ay khayr idin tahay. Wa casaa an tuxibbuu shay-an wa huwa sharu lakum. Ama waxaa dhacda in aad umuur jeclaysanaysaan, laakiin ay shar iyo dhib idin tahay. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Arrimahan Ilaahay ayaa og, adinku waxba ma ogidin. Marka jooji in wax kasta oo kaa luma aad u aragta khasaaro. Mararka qaarkood wuxuu khasaaraha yaryar banneeyaa meel ay soo galaan faa'iidooyin ka waaweyn oo ka wanaagsan.